Lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennaani waa kii saddexaad ee ka mida boqolkii labaad kitaabkii 300 oo xadiid ahaa. Boqolkiisii labaad baynu darsigii saddexaad marayna. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiidka 37, wujuubu likhlaasi lilaahi. Wujuubu likhlaasi, daacadnimada iyo cibaadada si hufan in loola yimaado waajibnimadeeda, lilaahi, ilaahayna ikhlaas loogu sameeyo oo ilaahay ikhlaaska loola yimaado. Wujuubu likhlaasi, ikhlaas samaynta iyo daacadnimada, lilaahi, ilaahay ikhlaas loola yimaado waajibnimadeeda. Macnaha wixii cibaado ah oo uu qofku samaynayo dar ilaahay inay ka noqoto. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi, tabaaraka, khayrkiisu badayo, wa tacaalaa, sarreeye: anaa anigu aqna shurakaa'i, kuwa wax isku darsada mid ka deeqtoon baan ahay, cani shirki, la wadaajinta. Man ruuxii camila sameeya camalan, camal iyo cibaado, camalkaasoo ashraka uu la wadaajin la yimid iyo wadaajin, fiihi, camalka dhexdiisa, maciya, aniga la jirankayga, hayri, cid aan aniga ahayn, taragtu, waan isaga tegayaa, hu ruuxaas iyo wa shirkahu, la wadaajintiisaba. Muslim, rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay. Xadiidkanu waa qeybaha axaadiista nooc ka mid oo xadiidulqudsi loo yaqaano. Ilaahi baa wuxuu leeyahay: ana aqna shurakaa, inta wax wadaagtee wax la isugu daro anugu waan ka deeqtoona. Sideedana hal ogow oo qofku inuu cid wax ku darsado oo shirka la noqdo baahi baa u keenta. Laba qof baa isguursanaysa, noloshay sheer ku noqonayaan, baahi baa isu geysa. Laba qof baa waxay samaysanayaan kambani iyo shirkad, baahi baa isu geyso. Mid baa wuxuu arkay wuxuu hayaa inaysan ku fillayn shirkad yeegleelideed, cid kale u baahan yahay. Markaasaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: sheer baa ka furan, yaa wax ku darsanaya, yaa soo gelaya kambanigan? Kulligood waa fuqaro. Laakiin Ilaahay cid uu u baahan yahay male, kulli khalqigoo dhan waa ka deeqtooma. Sidaa ogeed buuna leeyahay: ana anigoo aqna shurakaa, inta wax isla wadaagtee wax isku darsata mid ka deeqtoon baan ahay oon waxba uga baahnayn. Allihii noocaas ahaayeen cid inay wax ku darsataba u baahnayn, qofkii yidhaahda cid baan wax ugu daraya oo salaada Ilaahiyo qof kalean u tukan, soonka Ilaahiyo qof kalean u soomi, salaada Ilaahiyo qof kaleetaan waxa weeye u wada tukanayaa, baryadii iyo cibaadooyinkii khaaska Ilaahay uu ahaa cid kalaan Ilaahay ugu daraya, Ilaahay wuxuu ku leeyahaa: adiga iyo wixii aad samaynayseen shirkiga labadiinaba waan idinka tegaya. Ilaahay hadduu kaa tegay, waxaad wadatayna uusan wax ka soo qaadin, cidda kale kuu gacan haadisee wax kuu taraysaa waa tuma? Cid kaloo wax kuu tari kartaa male. Sidaa awgeed shirkiga waa in la iska ilaaliyo, hadduu yahay mid weyn oo kii diinta looga baxayay ah iyo hadduu yahay mid yar oo istususka iyo sumca raadinta, shirkul asqar, labadaba cibaadadaada ka ilaasho. Fadlu salaati, ku salliyidda fadligeeda, calal xabiibi, nebigeennii la jeclaa dushii, sala allahu calayhi wasalam lagu salliyo. In Nebi Moxamed lagu salliyo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii sallaa igu salliya calaya dushayda waaxidatan, hal jeer, hal maroo qura qofkii igu salliya, sallaa waxaa ku sallinaya calayhi dushiisa, sallaa waxaa ku sallinaya, sallaa wuu ku sallinayaa allaahu alle calayhi dushiisa casharan, 10 goor. Rawaahu Muslim. Waxaad isu fiirisaa marka adoo nebiga ku salliyey iyo adoo Ilaahay uu kugu sallinayo. Qofka Nebi Maxamed ku salliyaay waa qof barakaysan oo iimaan ay ka tahay.
Salliga nebiguna faa'iidooyin iyo fadaa'il badan ayuu leeyahay. Culummada qaar baa waxay ka qoreen kitaabo salliga Nebi Maxamed fawaa'idiisa iyo fadaa'ishiisa. Man sallaa calaya waaxidatan, hal mara qofkii ugu salliya allahuma salli calaa Muxamed, ama salligii Ibraahimiyada dhammaystira, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta ilaa aakhirka, 10 jeer buu Ilaahay ku salinaya. Ammaanba waxaa kugu filan Ilaahay agtiisa inaad ka gaadhay qaymo ah inuu kugu salliyo. Ilaahay hadduu kugu saliyana waa kuu naxariisanayaa, waa ku ammaanayaa, wuu ku sharfaya. 10 jeer buu Ilaahay kugu saliya. Haddaad adigu 10 jeer sallididna waa sii badanaysa. 100 jeer haddaad sallidid, 1000 jeer haddaad sallidid, kumanaan jeer haddaad sallidid, badi salliga Nebiga sal alay wasalam. Muxaadaro hadda ka hor aan ka qabtay baa jira maraan kitaab ka akhrinahayay sigiiska oo aan ka tilmaamay faa'iidooyinka uu nebiga salligiisu leeyahay, qaar ka mida culimmada aan ka soo guurinay. Marka waa la helhayaa, laga faa'iidaysto qofkii awoodi kara insha Allahu tacala uu heli. Xurmatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa xaaraannimadiisa, iyo wa maalihi xoolihiisa, iyo wa cirdihi sharaftiisa, waa saddex qodob. Qofka muslimkaa dhiiggiisa macno la'aan in lagu daadiyo waa xaaraam, xoolihiisa xaqdarra in lagu qaatana waa xaraam, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo nasabkiisa in meel lagaga dhacana waa xaaraam. Saddexda qodobba lama ogola. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: kullu lmuslimi, muslimka dhammaanti, cala almuslimi, qofka kale muslimkaa dushiisa, xaraamun, xaraam waxaa ka ah, damuhu, dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo. Marka lagu leeyahay damuhu waa dhiiggiisa oo xaqdarro lagu daadiyo, laakiin wixii xaqa dhiigga hadduu ku daato waa sax. Maalan waalidkaagu dilay qof, qofkii waalidkaa dilay oo qisaastiisa aad lahayd haddaad dilootid oo qisaasatid, xaaraam kamah, waa kuu bannaanta. Wa maaluhu, xoolihiisa xaqdarre in lagu qaataa laga wadaa. Qofka muslimkaa xoolihiisa xaqdarre in lagu qaatana waa ka xaaraam. Hadduu laakiin ku siiyo hadiyad, kuu siiyo sadaqa, kuu siiyo aad ka gadatid, sifo sharciga hadday xoolihiisu kugu soo galaan, xaaraamkama ah. Wa cirduhu, sharaftiisa, nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo in laga caayo oo laga xadgudbo, ugu xadgudbaa, ayadana waa kaa xaaraan. Nabigeennaa wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha ribooyinka ah Ilaahay uu xarimay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu ribo beecaynu naqaanay oo iibka gashay. Waxaa ugu weyn istidaalatu cirdi lmuslim, qof muslima ee walaalkaaya cirdigiisa iyo sharaftiisa oo laysku dheerariyo wax laga sheego, inangumeed baa tahay iyo aabbaha baa nin xun ahaan jiray iyo nasab dhiman baa tahay iyo waxa uu Soomaali lagu wareeriyo, camal shaydaan, waa camal shaydaan. Ilaahay iyo rasuulkiisuna beri ay ka yihiin waxaa noocaasoo dadka in la nasab caayo, sharaftiisa iyo ammaantiisa meesha qofka lagana caayo lagana ammaana cirdiga loo yaqaano, asalkiisa, ehelkiisa, noloshiisa, kulli lama ogolo. Muslim baa wariyey. Fadlu sadaqati, sadaqada fadligeedii ayuu u baab yahay. Sadaqadu inay tahay wax sarreeyo oo fiican oo qiimo badan, iyo watawaaduci, wa fadlu tawaaduci. Tawaaduc waa maxay? In hoos la isu dhigo, aan la isweynaysiin oo la iskibrin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: maa naqasat, ma dhimayso, sadaqatun sadaqo, min maalin wax xoola ah. Maa naqasat, ma nusqaamiso, ma dhinto, sadaqatun sadaqo, min maalin xoolo, xoolihii sadaqada laga bixiyey ma nusqaamaan. Waa masale xadiidkuu ka hadlo, qodobka koobaad. Labo, wamaa zaada, uuma kordhin, Allaahu alle, cabdan addoon, bicafwin, cafin uu dad iska cafiyey, ilaa cizan, sharaf iyo karaamo mooyaane wax kale Ilaahay kama dhaxal siiyo. Waa qodobka labaad. Wamaa tawaadaca, hoos isuguma dhigo, axadun qof, lilaahi alla darti, ilaa rafaca, kor ayuu u qaadaa, hu ruuxaas Allaahu alle. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Saddex masalo xadiidkani ka hadlay.
Sadaqadu xoolaha inaysan nusqaamin wuu ka hadlay. Addoonkii dadka cafiyo oo iska dhaafana cize iyo sharaf inuu ka hadlayo uu ka hadlay. Saddex, qofkii Ilaahay dartii u tawaaducee kibirka iyo isla weynanka iyo qabta iska ilaaliya, Ilaahay asagana inuu kor u qaadayo. Saddexdaa qodob buu xadiidku ka hadlay. Alimaamu Nawawi xadiidkan markuu sharxayo, saddexda qaybood uu ka kooban yahay mid walboo ka mid ah laba macnaa ka suurtowday. Maalan, sadaqadu xoolaha ma nusqaamiso, labaa ka suurtowday. Daahirka xadiidka in lagu wado oo la yidhaahdo sadaqadii aad bixisay xoola kaa nusqaamin mayso, isla markiiba Ilaahay baa kuu beddelaya. Saastaad u bixisay 1000 shilin baad haysay, daahirka markaad eegto kunkii oo aad shan bixisay, shan baa soo hartay, waxbaa nusqaamay, isla markiiba Ilaahay baa cawal celinaya, oo daahirka xadiidka lagu wado. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay sadaqadii xoolihii aad ka bixisay daahirka iyo muuqaalkaba ha soo gaarto nusqaan, laakiin Ilaahay wuxuu ka buuxinayaa nuqsaantaas dhinac kaleeto ah Ilaahay baraka inuu xoolihii kuu geliyo oo qanaaco kuu geliyo, xoolo aad ku degto, ku raaxaysato, ku barakowdo, meeshii ay galaanba barako iyo khayr la gala inuu xoolahaaga ka dhigo. Labadaa tafsiir kiir la maraba waa caaniyo nabad iyo barwaaqo. Qodobka labaad, wamaa zaada allaahu cabdan, addoon uma kordhiyo Alle bicafwin, cafin uu cafiyo oo dad cafiyey, ilaa cizan, cizo mooyaane. Ayadana laba tafsiir baa ku jirta. Kan koowaad waxaa weeye, adduunyada waxaa mujarab oo la ogaaday aadamuhu inta la wada nool yahay oo la wada dhaqmahayo oo wax kala gaarayaana la soo ogaaday, qofka ku suntanaada oo ku calaamadaysnaada inuu yahay qof dulqaad badan oo dadka dhibaatada u geysta iska cafiyaaya, Ilaahay inuu dhaxal siiyo dadka quluubtooda maxabbo in loo dhiga iyo kalgacayl, oo ay dadku ixtiraam iyo maamuus iyo milga fiican u hayaan oo aad dadku ugu jeclaadaan. Qof baa laga dilin, xoolaa laga dhicin, isagaa dhib loo geysan, markaasuu wuxuu la qaabilayaa qofkii sidaa u xumeeyey inuu iskaba cafiyaba. Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigayaa adduunka inta la joogoon aakharaba la gaarin inay dadku ciseeyaan oo karaameeyaan oo ixtiraamaan oo tixgeliyaan. Tafsiirka labaadna waxaa weeye, Ilaahay cizi buu ka dhaxal siiyaa waa aakharo, oo aakharu Ilaahay dartii wuxuu isaga dhaafay wuxuu kala kulmayaa wax cajiib ah oo ajar ah oo abaal ah oo cize iyo karaama ah oo dadkao dhan ay wada arkayaan. Qofkii dar Ilaahay u tawaaduca, tawaaduc waxa weeye in dhulka la isdhigo, kibirka la iska ilaaliyo, qof caadiyo bani aadamaa tahay, miskiin baa tahay, daciif baa tahay, waxba isweynaysiin. Si kastood isu weynaysiisid cirkana ma gaari kartid, dhulkana ma jeexi kartid, miskiin daciifa ayaa tahay. Marka miskiinnimadaadaas ilaasho, ku talagal inaad bani aadam daciifa tahay. Ninbaa nin ku yidhi, ma i taqaana, ma i taqaana. Marka ma i taqaanaaduu leeyahay, wuxuu rabaa xoogaa in la buunbuuniyo, la yidhaha waa ku yaqaanaa in reebel aad tahay, hollaandheer aad tahay oo nin fiican baa tahay, oo saasuu rajay. Markaasu si fiican baan ku aqaanaa. Suiman ana kumaana war waa ku garanahayaa bi, si fiican baan ku garanaya. Si haye kumaana, haye kumaana wuxuu leeyahay u gujinaya, u daba taagan yahay siduu asagu rabo in loogu jawaabo. Wuxuu yahay awaluka nudfa wa aakhiruka jiifa wamaa bayna dalika wicaa'un lilcadaab. Aqoontaan ku leeyahay waxaa weeyaan buu yidhi, intaadaan kore waa candhuuf, duuf, ilin, dhukay, dhacaan, waxaasaa kaa socda buu yidhi. Kow, qaybtaada dambena waa saxaro iyo kaadi buu, waa bakti. Korkaa iyo dabada inta u dhaxaysana waa boosaneer saxarada iyo kaadida lagu kaydiyey buu. Aqoontaan waa ku leeyahay waa intaas. Alalehay ninkaa si fiican buu u yaqaanaa, si fiican buu u tilmaamay, laakiin asagu saa kama rabin nin reebelaa tahay oo magaciisu ninka hadda ka hor saa samayn jiray sooma intaasuu ka rabay. Bani aadamka marka noocaasaa tahay oo dhukay iyo ilin iyo duuf iyo xaake iyo caliyo, intii madaxaaga ugu qiimo badnayd waa intaas. Gadaal haddii la aadana waa saxare iyo kaadi iyo dhiig iyo wax la mid a. Labadaa inta u dhaxaysana dee saxaradii iyo kaadidii baa ku kaydsan. Bani aadamka noocaas oo daciifka ahaa tahay, Inaad daciifkaa tahay intaad ictiraaftid oo qiratid, kibirka iska ilaaliyo, tartiibso, ha kibri addoommada Ilaahay, ha ku kibri Ilaahay, ha iskala weynaan cibaadadiisa, ha iskala weynaan. Ilaahay kor buu kuu yeelayaayo. Dadka tawaaducee kibirka iska daaye, quluubta dadka Ilaahay maxabo iyo wanaag buu u dhigaa, dadku waa ku jeclaadaa, Ilaahay agtiisana waa lagu dallacsiinayaa, karaan buu ka helayaa qofkaas. Xurmatulghiibati, xanta xaaraannimadeeda. Xanta Soomaalidu waxay yidhaahdaan dadkuna waa xan ku nool, xooluhuna waa xaab ku nool. Been waay. Macnaha maxay leeyihiin? Dadku xanta waa isaga nool yihiin, waa la isxamanahayaa ama la isxamanahayay ama la isxabaalahayay. Marka xantaasaa waxaa la rabaa marmarsiyo in loo samaysto, la yidhaahdo bahashu caadi weeyaanoo hore baa Soomaali u tiri dadku waa xan ku nool. Xantu marka waa wax xun waaye. Ciwaanku marka muxuu noqday? Xurmatulghiibati, xanta xaaraannimadeeda. Xanay maxaa taha marka? Cid wax fasirta oo makhluuq ah Nebi Maxamed baa ugu qiimo badan sala Allahu calayh wasalam. Nebigaa inoo fasiray marka tafsiir kale uma baahna xan waxa la yidhaahdo. Qof walbuu markaa tafsiirka Nebi Maxamed dhegaysatid, adaa miisaan isa saari kara dadka ma xamataa mise ma xamatid. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, maa waxa alghiibatu, xantu ay tahay? Inuu su'aashaa Nebigu keeno oo saxaabadii sidaas su'aal loo weydiiyo wax badan bay inaga taraysaa hawshaas, waana nooc ka mid a qaabka dadka wax loo baro. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allaahu, Alle, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, u ogaal badan arrinkaas. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dikruka, sheegiddaada weeye, akhaaka, walaalkaa aad ku sheegtid, bimaa shay yakrahu, u dhibsanayo. Hadalkaa u fiirso. Qof walaalkaa ah ee muslim ah wax uu dhibsanayo oo kahanaya inaad ku sheegtid, taasaa xan loo yaqaanaa buu nebigu sal alay wasalam. Su'aal baa ka dhalatay hadalkaa. Su'aashu maxaa weeye? Waa kana. Qiila, waxaa la yidhi: afara'ayta, ka warran, in kaana, hadduu yahay, fii akhii, walaalkii dhexdiisa, maa waxa aquulu aan leeyahay, haba dhibsadee, waxa aan ka sheegayaa wax saxa hadday yihiin, Nebi Maxamed oo ka warran. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: in kaana, hadduu yahay, fiihi, dhexdiisa walaalkaa, maa waxa taquulu aad leedahay, faqad iqtabta, waad xamatay, hu asaga. Wax jaanisa lagaagama reebin halkaas, waa lasoo afmeera. Qaar baa Soomaalida wuxuu ku odhanahaya markaa tahay: war xanta jooji. Wallaahi hadduu ila jooga xataa hortiisaan ka odhan lahaa. Oo maad la aadi marka, maxaan igala soo aadaysa? Haddaad hortiisa ka odhan lahayd oo hawshu runkaa tahay, orod asaga la aad, inta u hor fadhiisatid u sheeg. Laakiin meelaha inaad luqluqyada la soo gashay, hebel baa saana iyo heblaayaa sidaan, oo warxanta jooji markuu yidhahdo waxaanu xan ma ahane, xataa hadduu joogo waa sheegi lahaa, iyo weli inta dembi shaydaankii ku muquuriyey buu haddana wuxuu kugu sii daray indha aday. Markaasuu ku leeyahay sii soco, hadduu joogaba soo kumaa sheegtan, ha sii soco. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, fiihi, dhexdiisa walaalkaa waxa aad ku sheegaysaa hadduusan kuna tilmaannaynna, faqad bahadta, waad ku been abuuratay, hu asaga. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Haddaba qof walboo inteennaan ka mid ih maantayto wuxuu ogaaday xan maxaa la yidhahdaa, tacriifkeeda iyo qeexiddeeda waad ogaatay. Markay naftu kuu qarxiso qof wax ka sheegba, xadiidkaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam intaad xifdidid meel walba gasho, jeebabka ku rido oo quluubta ku rido oo indhahaaga horteeda oo inta soo dhigtid xadiidkaa dib usoo xasuusa. Marka dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu dhibsanayay inaad ku sheegtid. Hadduu ku tilmaaman yahay ka warran, waa xan. Hadduu ku tilmaaman yahay waxaan aad sheegaysa waa xan. Dikruka, ku sheegidda, akhaaka, walaalka aad ku sheegtid, bimaa waxa yakrahu uu karahsanayo inaad ku tilmaantid. Maalan ficilkiisa baad waxaad ka sheegtay wuxuu dhibsanayo. Dadka isku si uma socdaan dadku markay soconayaan maalan hadday wax qabanayaanna isku wax si waxuma qabtaan. Fal uu sameeyey baad wax ka sheegtay si xun oo uusan raalli ka ahayn baad noga sheegtay u dhibsanayo.
Si xun buu u socdaa, si xun buu u hadlay, si xun buu saa u sameeyey, si xun buu wax u dhistay, si waa sahan xumaa, falkiisii baad wax ka sheegtay. Waxaa la mida qowlkiisa iyo hadalkiisa inaad wax ka sheegtay. Hadalkiisaa xun iyo sidaas u hadlaa iyo hadalkiisii inaad wax ka sheegtid, wixiina wuxuu dhibsanayay yihiin, waa xan. Waxaa la mid ah diintiisa inaad wax ka sheegto, aad tiraa qofkaasu diinta kuma fiicna, qof diinta ku liita weeyaan baa tiri, diintiisaad wax ka sheegtay, waa xan. Waxaa la mid ah adduunyadiisa inaad wax ka sheegtay. Alla gaarigiisu boor iyo wasakh iyo bus badanaa baa tiri, markaan arka baabuurkiisa bus baa saas uga waxaynaysa, baabuurkiisa baa wax ka sheegaysa. Gurigiisi baad wax ka sheegtay, daaqada xunxumaa gurigiisu, gurigiisaan soo gala maalin dhawoodo kaala iska arag suu yahay u hallaysay, gurigiisi baad wax ka sheegtay, waa adduunyadiisi. Ooridiisii baad wax ka sheegtay iyo xaaskiisii, carruurtiisii baad wax ka sheegtay, shaqadiisii iyo dukaamadiisii baad wax ka sheegtay, way soo gelayaan. Waxaa la midoo soo gelaya maryihiisa inaad wax ka sheegtay. Markaad aragtay maro jeexjeexan buu qaba aad tiraah, markaad aragtay maro wasakhluu wataa aad tiraah, maryihiisii aad wax ka sheegtid uu qabay, ayaduna way soo gelaysaa. Dayib, waxaa soo gelaya nasabkiisa inaad wax ka sheegtay. Hebel soo maaha, wallahi waa nin fiican, laakiin nin qoys xun buu ka dhashaa tiri. Ha, wallahi nin fiican weeye, laakiin reero xun baa reeabti u ah, qolyo xun baa reeabti u ah, qaarkood ku orana ina habar xumey waa la yaqaanaa, maalin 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 baas baa hooyadaa reerka soo gashay ama hooyadii reerka soo gashay, waa maqan yahay ninkii, ma ogta. Marka aabbihii in wax laga sheego, hooyadii in wax laga sheego, nasabkiisa in wax laga sheego, abtiyaashii in wax laga sheego, kulli. Haddaba qofkii maanta kabacdi qof xamanahaya, asagoo cadaabka si fiican isugu sii diyaariyo xamanaya, sababta wuu ogaadaa Nebi Maxamed tafsiirkiisa sal alay wasalam. Cadaab maxaa la ohan jiray? Haddaad gelaysa waa la tiimbadaa, soo maaha? Markuu si fiican buu isu sii tiimbisanayaa, soo garanahaya. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegtid wax uu dhibsanayo ha ku sheegin. Marka walaalkaa ha dhibi. Culammada qaar baa waxay odhan jireen akhaaka in lam tanfachu falaa tadur, haddaadan walaalkaa wax u tarayn ha dhibi, inta ha ku deeqdo. Haddaadan ka farxinaynin ha murug gelin, haddaadan wax siinaynin oo qof wax siinaya aadan ahayn wixiisa u dah. Waa muhim marka inaad iska ilaalisid, adayna ku anfacaysaa, dadka xantooda iska ilaali. Qur-aanka Ilaah, walaa yaqtab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuusan xaman. Maxaa ka dambeeya? Ayuxibbu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qofkiin miyuu jecel yahay walaalkii oo maydoo dhintay hilibkiisii iyo cayrina intuu yimaada inuu cuno? Waa maya. Haddaad taas nicib tihiin, xantuna waa la midee nibcow, walaalkaa hilibkiisi baad cunaysa. Habeenkii nebigeenna la dheelmay sala allahu calayhi wasalam, sida Abu Daawuud uu wariyey, ayuu wuxuu soo maray dad yakhmish lahum adfaarun min nuxaas, waxay leeyihiin ciddiyo dheerdheer oo aan ciddiyo aadama ahayne bir la dhalaashay ah, waa ciddiyo bir ah. Yakhmishuuna wujuuhahum, wejiyaashay iska xangarufanayaan markuu iska xaganayaan, iyo wa suduurahum, laabahooda iyo xabadka, saasayna ku cadaaban yihiin. Jibriil baa la socdoo, nebigu wuxuu yidhi: man haaulaa? Dadka noocan u cadiban ee u cadaaban ee uun wejiga iska rifahayo oo iska xangarufanaya iyo xabadka iyo laabta, malku Jibriilo, maxay yihiin? Markaasuu wuxuu ku yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim. Dadka dadka hilibkooda cuna, cirdigoodana meel kaga dhacway, oo dadka dadka xantay. Adoo dadka xantaa haddaad maanta dhimatid, qabriga markaad geshid baa farahaga waxaa laga soo saarayaa ciddiyo dheerdheer oo nuxaasoo bir la dhalaashay ah. Markaasaad isxangarufanaysa, wejigaad iska cunaysaa, xabadkaad iska cunaysaa, ilaa saacadda qiyaame laga gaarana saasaad u cadaabnaanaysa. Wax noocaasoo cadaab Ilaahay aad ku gelaysid, maxaa kugu kallifaya maantayto dadka inaad xamato, wax ka sheegtid? Qof walba u isfiiri, qof walbo haddaad dadka xantooda lagula soo ag fadhiistana jooji, dadka ha caayo, war dadka ha xamanin, war Ilaahay ka baq. Nabigeenna iyo saxaabada oo wada socda Ayuu nin saxaabadii ka mida nebigu waayey. Markaasuu yiri, Kacab bnu Maalik meeyi? Nin baa hadloo wuxuu yidhi, jihaadkii wuu ka haray oo maryo qurux badanoo uu lahaa suu hadda dhinac uga laafiyoonayo, hadda dhan isaga fiirinahayay, ayagiibuu ku mashquulay. Saxaabi meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, bi'sa maa qulta, wax baas lahaad ku hadashay, jooji warka. Sidaasaa la rabaa. Qofka walaalkii cirdigiisa difaaca, Ilaahay baa wejigiisa cadaabka ka difaacaya qiyaamada. Haddii laguu agxanto dadka, war Ilaahay ka baqay, war jooji, waxba yaan lagugu lugoynin, dad baa xan ku nool iyo waxaana macnale iyo may. Nabi Maxamed baa saa ku leh sal alla alay slam. Waxaa jira lix jeer oo ay xantu bannaan tahay. Haddaadan daynaynin, bal lixdan fiiri. Lix jeer bay bannaantay. Waa lixdee? Kow waxaa ka mid ah qofka aad xamanaysid hadduu dhib kuu geystay oo aad ashtaka ka tahay, asagiioo meeshii ka maqan waad odhan kartaa qofkaani, maalan maxkamad baad geysay, culumaad u geysay, waad ka ashtakoonaysaa, xoolahaygiibuu dhacay ama dhib buu ii geystiyey, dhaawac ama magtaydii baan ka waayey, marka ha layga qabto. Waad garanaysaa soo maa, xuquuq baa kaa maqan. Way bannaan tahay marka haddaad dulmi tabanayso sheeganaysid ciddii wax ka qaban lahayd inaad u gudbisid. Waxaa labaad, qofaad xuquuq ku lahayd, maalan nebigaa waxaa u timid gabar saxaabiyada oo Hinde la yidhaahdo, Abu Sufyaan oo odayaashii dhaqanka ee waaweynaaye nabadoonnada ah ee magaca lahaa ee Quraysheed ka mid ah, oo ninkeedii ka ashtakoonaysa. Waxay leedahay, ninkaasaa i qaba, waana bakhiil bay tiri, nin aad u gacan adag weeye. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegtid wuxuu dhibsanayo, waxyaalaha ugu liito la isku tilmaamo bakhaylnimaa ka mid ah. Ninkeedii bay bakhaylnimo ku sheegaysa, aniga ilmaha waxaan ugu filaana nama siiyo, marka xoolihiisa ogaan la'aantiisa haddaan xoogaa kala baxo ma dembi baa iga saaran bay tiri. Markaasaa nebigu yidhi, adiga ilmahaaga wixii idinku filan oo aan xoolihiisa xadgudub ku ahayn, xataa yuusan idin ogaana, hadduu idin dayacay oo idiin quuri waayey, waad jeeb siibi kartaan, waa kala bixi kartaan. Marka tadallum bay sheeganaysaa iyo xuquuq ay lahayd inay la'dahay, way bannaanta arrimahaas. Waxaa ka mid ah qofku hadduu yahay qof xun oo faasiq oo qof liita ah oo macaasi ku dhex jira oo dadkii inay ku fidnoobaan aad ka baqaysa, ciddii wax ka qaban karta inaad u gudbiso tiraad, war qofkaas waxbaa ka khaldan, waxna waa kharribayaahe, adaa awood u leh ama ehel u ahe, ka qaba hawshaas, way bannaanta. Maalan qof baad soo aragtay waxbaa ka kharriban, khamruu isticmaalayaa, daraagis buu isticmaalayaa, meel buu ku tumanahayaa, waxaad og tahay waalidkiis, walaalkiis wax ka qaban kara, ee dowlad iyo jihaad sulda iyo awood laho wax ka qaban karta, inaad u sheegtoo tiraada munkarkaas ha la zuuliyo, waxaa laga qabto qofkaas, way bannaanta. Waxaa la mid ah qof ahlu bidac ah oo bidcadii faafinayo, ummaddii diintoodii dhaawac uga geysanaya, way bannaan tahay inaad tidhahdeed ha laga qabto oo ka digto oo ka digtid weliba. Ayib, ayaduna waxyaalaha bannaanoo culummadu ay soo raabeen baa ka mid ah. Waalqadxu laysa biqiibatin fii sittatin mutadallimin. Qof dulmi sheeganaya iyo qof macaasi la jahraya iyo mid bidca la jahrahaya iyo mid waxa way wax sheeganaya. Waxaa ka mid ah qofkan wixii uu dhibsanahaya, laakiin si kaloo lagu garto male. Maalan qofkii cillad buu leeyahay, lug buu naafo ka yahay, il buu naafo ka yahay, gacan buu naafo ka yahay. Nin baad waxaad rabtaa inaad tahay ninkii hebel ah waa xanuunsan yahaye, aynu soo booqanno. Markaasuu garan waaye, hebel waa kee, hebel waa kee, war hebelkii masaajidkeen ugu tukan jiray oo isha la'aay oo lugta naafada ka ahaa. Marka waa dhici kartaa hebel intaa in lagu sheego inuu dhibsanayo, laakiin hadafkaagu ma aha wax ka sheega. Tacriif baa loo yaqaana, waa qofkanaad qofka ku baraysaa hebelkii noocaas ahaa ee sidaas ah. Marka way bannaan tahay iyaduna tacriifka noocaas, aduysan ujeeddadaadu ahayn ku xadgudub. Marxaba. Aha, ma la ammaani karaa? Waa su'aal sax ah. Xadiidku wuxuu sheegaa, Sheekh Cabdulla wuxuu leeyahay, caydii hadday dembi noqotay, ammaan haddaan ula fariisto ka warran ayada, ammaantaa la fiirinahay. Hadduu kula joogo waxaad ku ammaanaysidna ay sax tahay, fitnana aamin laga yahay oo aad is leedahay hadda qofkaani ammaantan ku fidnoobi maayo, way kuu bannaantah. Hadduu kaa maqan yahayna waa sidoo kale.
Waxaa laga hadlayaana waxaa weeye waa waxaad qofkaa ku og tahay oo wanaag inaad ku sheegtay. Haddii laakiin aad is leedahay wuu ku fidnoobayaa xoogaaga ammaanta markuu maqlo, cujbi iyo isla weynaan buu ka qaadaya, shib baad ka odhanaysaa, walow wanaag baad ku ogaatid, wanaag baad ku ogaatid. Waxaa labaad, ammaantaad ammaanaysay hadday kaa keenayso xayeysiinta, soo kumid kuwa xayeysiiya. Nin baa lacag u dhiibahaya, jeebab kuu buuxinahaya, wuxuu leeyahay waa idinkaas hadda. Markaasaa laga yaabaa inta la ammaano malaa'ig malaa'ig qofka inay ka soo saaraan, say hadda dhan uga ammaanahayaan oo dhan uga ammaanahayaan oo u naashnaashahayaan oo goobtiisa hadday tahay mid tacliin iyo hadday tahay mid ganacsi iyo u ammaanayaan. Kuwaas waa kuwuu nebigu yidhi haddaad aragtaan kuwa madaaxinta noocaasa inta cantoobo ciida qaadaan afka ciid kaga shuba. Dabcan hadduusan ku dilayn, haddaa cantoobo inta qaad tiraahda anaa waa hidaaya ka soo maqlo, dadka cantoobo ciida ku shubtay oo inta dhulka lagu inta lagu toban oo lagu soo xiro, dee dhib baa soo kordhisay. Haddaad is leedahay marka waxbuu ku qaadanhaya, kuwa noocaasoo kaleeto ay dhaqanka u noqoto wax ku cuna ammaanta, ayagoo naf ma leh, waana laga radinayaa hawshooda, waana ka joogaa la leeyahay. Dayib, hadday noqoto qofku inuu qof ammaanayo, anigu hebel sidaasaan ku ogaha, Ilaahay baa ka warqaboo la xisaabtamaya, laakiin malahaygu aan malaynayaay qof fiican inuu yahay wey, sidaasaad ku sheegaysaa. Marka haddii qofkii sidaa aad ku tilmaamaysaa uusan ahayn, waxaad isugu dartay been abuurasho aad ku been abuurto, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay, iyo xan labadiiba. Hadduu yahayna waa xan keli ah. Iska ilaali marka, qof muslima ha xamani, ha ku xadgudbin, iska dhow. Qof hadduu kula tashada ka war, intuu ku yimid wuxuu yidhi: "Niyahu nin baan waxaan rabaa inaan xoola isku darsano, waxaana la ii kaa sheegay xog ogaal inaad u taho ninkaa aad taqaanid, ila taliyo, maxaad ku og tahay? Ma isku aamini karaayo? Xoolahayga ma u dhiiban karaayo ammaanadayda?" Aadna waxaad og tahay ninkan inuu balaayo ku dhigay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Xantiina waxaa la yidhi waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu dhibsanaya inaad ku sheegtid wey. Walaalkaa kuula tashaday hawshiisa u badbaadiya, waxaad ku tiraahdaa ha u dhowaani, soo talaygumaadi baan haa ha ku darsanin, halkaa istaag. Duruuf iyo dan hadday kugu kallifto wixii cillada uu leeyahay inaad sheegtidna way bannaantay. Nin baa kuu yimid, reer buu rabaa inuu gabar ka guursado, ama gabadhiibuu wax kaa weydiiyo, wuxuu yidhi: "Gabadhaas ka warran, adaa macallin u ahaan jiray, adaa yaqaana." Ama reerkii la xididtinimadoodiiba wax kaa weydiiyo, wuxuu yidhi: "Reerkaas inaan la xididaan rabaa, maxaad ku ogtahay?" Adna waxaad og tahay reerku reer loo dhowaan kara inuusan ahayn. Haddaad ninkii dee reer ugu ammaantay waad khiyaantay. Xantiina ha la iska ilaaliyaa la yidhi. Intaad taxadari kartidna waad taxadaraysaa, waxaad leedahay iska kulama taliyeen. Hadda nin jacayl hayo waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha sabab, ha sababtu maxay tahay? Kuwalama taliyeen taagno. Hadday duruuftu ka fursan weydo, wax cilladood og tahay inay jirto, ninkaana dhib ku ah, waad u faahfaahinaysa. Waa naseexada qaar ka mida wey. Marka meelaha laga soo reebay ka mid tahay bahashaa. Marka waa in la iska ilaaliyo oo la iska jiro. Nebiguna aad buu uga digay sala allahu calayhi wasalam. Min fadaa'il aladkaar, adkaarta iyo ducooyinka fadaa'ishooda wax ka mid ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: sabaqa, way hormareen, almufariduuna, dadka mufariduunta loo yaqaan. Murtadiin ha u qaadanya, mufariduun waa bilfaa, ra'dana waa la hoos dhigaya. Almufariduuna, kuwa mufariduunta loo yaqaano waa la tilmaami doonaa, nebigaa la weydiiyo fasirahaye. Way hormareen dadka, waa ka kabgo-een oo ka taga kuwaasu dadkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wamaa, maxay bay almufariduuna, kuwa hormaray ee dadka wax dhaafay ee dheer ay yihiin, yaa rasuulallah, ilah rasuulkiisu? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: addaakiruuna, waa kuwa xusa Allaaha alle, kahiiran, in badan oo ragga ah, iyo wadaakiraatu, kuwa alla xusa oo haweenka ah. Addaakiruuna Allaaha kahiiran iyo wadaakiraatu, kuwa Ilaahay xusaya ayaguna in badan haweenka ah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan sabab bulaha uu ku yimid nebigoo saxaabada la socda, Makana ag maraya, baa waxaa ka soo horbaxday buur weyn oo Jumdaan loo yaqaano, Jumdaan. Markaasuu saxaabadii wuxuu ku yidhi: siiruu, Haadaa jumdaanu, socda, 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 tani waa jumdaane, socda. Buurtaasu waa buur aad u weyn, Maka ku agtaalla, ka soo horjeedkeeda iyo dhinacyadeedana buuro markaa ku dhow ma jiraan. Meeshaa markuu maraya nebigu inuu saxaabada yidhaahdo siiruu haadaa jumdaanu sabaqa almufariduun, waxay ku tusinaysaa buurtan dhinacyada buura kama aha, ka soo horjeedkeedana buur kama, waa buur buuraha ka cad go'an wey. Waxaa sida buurtaasu buuraha uga cad go'an tahay oo uga dheer tahay uga horreeya dadka oo uga kab go'ay oo ka tegay dadkii, dadka in badan Ilaahay xusoo rag iyo haweenka ah. Ma la fahmi? Marka tusaale iyo qowl iyo wixii o dhan nebigu waa isugu daray sala allah alay waslam. Meesha uu wax ku dareensiinayana waa meel sidaa wax looga fahmi karo. Addaakiruuna Allaha kaiiran, kuwa Ilaahay in badan xusa. Saddex meelood baa Ilaahay laga xusaa: carabka kow, qalbiga labo, labadaba in la isku daro saddex. Waa kala fadli badan yihiin. Haddaad carabka Ilaahay keliya ka xustid waa fiicanta, haddaad qalbiga keliya ka xustidna waa fiicanta, haddaad labada isku dartidna waa midda ugu qiimo badan. Oo markaad leedahay subxaanallaahi macnaheeda aad milicsanaysid, laa ilaaha ila allah markaad leedahay macnaheeda aad dhuuxaysid, Allahu akbar markaad leedahay macnaheeda aad dhuuxaysid, walxamdu lilaahi markaad leedahay macnaheeda aad dhuuxaysid, Qur-aanka markaad akhrinaysid macaanidiisa aad dhuuxayso oo fiirinaysid, markay qalbiga iyo carabku isula kaa socdaan waa marka ugu fiican. Haddii qalbigaagu uu baxo laakiin carabka keliya Ilaahay aad ka xustid, markii horena Ilaahay xus ujeeddadu ay ahayd, bixitaankaa carabka uu baxay, qalbigu uu baxay, wax dhiba male insha Allah. Carabka mujaradkaa Ilaahay waa kugu ascusaynaya, maadaama carabkaaga uu la qabsaday dikrigii oo aad iska wadid subxaana Allah, subxana Allah, lagana yaabo mararka qaarkood qalbigu inuu baxo. Rag iyo haweenba waxaa lagu kala qiimo badan yahay waa dikrigaa Ilaahay. Markay ajar noqoto in lagu siiyo, xumaato in lagaa tirtirana ay noqoto, la odhan maayo rag iyo dumar baa wax isdheer ama kala hooseeyee, qof walba intuu la yimid wey. Marka gabadhii raadinaysay oo lahayd koota haween, koota haween iyo 30% hana la siiyo iyo waxaa boqolkooda iyo soddonkooda u badaaba, 100% midaad haysataa. Addaakiruuna Allaha kaiiran wadaakiraatkiisa ku dhaaf, halkaa ku tartan. Marka nebigaa nin saxaabiya wuxuu ku yidhi: ida iktanaza annaasu adahaba waalfida, marka ay dadku dahab iyo fida kaydaystaan oo bangiyada iyo akoommada ay dhaqaale ka buuxsadaan, adigu ducadan ku ducayso, kayd ka dhigan. Ducadu maxay tahay? Allahuma innii asaluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushdi, waasaluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratika, waasaluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatika, waasaluka qalban saliiman wa lisaanan saadiqan, waasaluka min khayri maa taclam, waacuudu bika min shari maa taclam, waastakfiruka limaa taclam, innaka anta callaamu lguyuub. Hadday dadku dhaqaala meel dhigtaan oo bangiyada iyo akoommada ka buuxsadaan adduunyo, adigu tan kayd ka dhiga, kaydkaaga aakhara tan ka dhigo. Ilaahay bari, waa bari. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa qalbi nabad qaboo fiyow oo aan cuqdad iyo xasadnimo iyo qabyaalad iyo isla weynan iyo shirki iyo nifaaq iyo bidco midna ku jirin, wa lisaanan saadiqan iyo carab wanaagsan oo run ah oo beenta ka dheer. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa shukra nicmatika wa xusna cibaadatika, nicmadaad ii gashay shukrinteeda iyo cibaadadaada hagaajinteeda. Waa ducooyin, duca aad u qiimo badan waayo. Marka halkaana lagu kala tegay. Alquluubu waanniyaatu, alquluubu quluubta dadka, iyo wanniyaatu niyooyinka waxay dadku ku haystaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina Allaaha alle laa yanduru ma eegayo ilaa suwarikum bidhaamihiinna iyo muuqaaladiinna xaggooda, iyo wa amwaalikum xoolihiinna xaggooda, walaakin yanduru wuxuu eegayaa ilaa quluubikum quluubtiinna xaggeeda, iyo wa acmaalikum acmaashiinna xaggeeda. Rawaahu Muslim. Afar waxyaalood buu xadiidkani tilmaamay. Laba shay Ilaahay dadka kuma qiimeeyo, laba shayna waa ku qiimeeya. Labada shay uusan ku qiimeyn, kan koowaad waxa weeye ilaa suwarikum, muuqaaladiinna. Sideedaba muuqaalka qofku uu leeyahay hadday tahay inta uu dheerar la egyahay, gaabni iyo dheerar midna qofka Ilaahay kuma qiimeeyo, oo la odhan maayo midkaanu maadaama uu baxdoy qor a yahay xasanaadka ha loo badiyo, may.
La odhan maayo midkaana maadaama uu waxa weeye cilin yahay, asaga miskiin baa miska la fuuleaha, sayi-aadka ha loo badiyo. May, ma la odhan. La odhan maayo midkaana maadaamuu aad u feero kuusan yahay oo u xoog badan yahay, asaga cadaabka ha loo badiyo, sayi-aadka ha loo qoro. Kanu maadaama isagaaba iska caata yahay, xoogaa xasan. May. Midabkaagu noocuu yahay, ma caddaanba, ma madowba, ma guduudba, ma maariinba, ajar iyo xasanaadna laguma helo, cadaabna laguma mutaysto. Itaalka iyo qirada aad la eg tahayna iyo intaad la eg tahay, ballaar iyo dhuubni iyo gaabni iyo dheerarna, ajar iyo xasanaadna laguma helo, cadaabna laguma galo. Sababtu ma taqaanaa? Waaba wax awooddaada ka baxsan oo aadan adigu shaqaysan. Intaynaan hadda meesha fadhido, qofba sibuu u egyahay, soo saas maa? Qofba inbuu intaalka ka la egyahay. Maadaa isla ekaysiiyey mise Ilahay baa intaa kula ekaysiiyey? Ilahay baa kula ekaysiiyey. Ammaan kuma mudni. Haddaad hadda ku faantay, intaad muraayadda tagto, isfiirisid, xoogaa bilicdeeda u bogtay, tira wallahi nin ragaan ah. Waxaa la yidhahdaa dadka ninka u axmaqsan waa midkaas. Waa maxay? Wuxuusan shaqaysan ruuxa ku faana. Haddaad madow ku faantid ama caddaan ku faantid ama dheerar ku faantid ama gaabni ku faantid ama buurnaan ama caato, adeer maba adan shaqaysan, maxaad ku faaneen marka? Dadka ninka u axmaqsan wuxuusan shaqaysan ninka ku faana waa Ilaahay. Marka taa wax kuma qaymiyo, mana aad shaqaysan adugu, shuqulla kuma lihi. Waxaa kaloo aadan shaqaysan reerka aad ka dhalatay. Inteenaan doo reer buu ka dhashay, soo maa? Shuqul iyo wax shaqadaadaa ma aha. Maxaad ku faani marka? Annaga reer hebel baana la yihahdaa, laandheeraan nahoo, lafta geela badhaan nahoo, reer libaxsan ka taabta waana la yaqaanaayo. Waxaasoo dhan ma aad shaqaysata adigu? Maya, waxba macnaha kusoo kordhin mayso. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Adoo keliyaad Ilahay hortegaysa. Waxaa kuu taran marka laandheerihii iyo reer libaxsan ka taabtay waxba kuu tari maayaan. Ayib, waxaan kaloo Ilaahay dadka ku qaymayn inuu hantiilo yahay. Waxaa lagu leeyahay hebel waa malyan dheer, akoonnadiisa meel walba waa u buuxaa. Waxaad qaymo ku yeelan akoonka meesha bixaddi daatihi, xooluhu iskooda umana ammaana umana cayna. Waxay qaymo ku yeelanayaan ama ku qaymo dhacayaan meeshaad gelisid iyo meeshaad ka soo bixisid. Taasaa wax lagaa weydiinaya, camalkiina gelaysa. Waxaa Ilaahay kaa fiirinaya, walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinuu Ilaahay fiirinaya. Qalbigaasoo Ilaahay ma abuuran, maxaa qalbigaaga ku jiruu Ilaahay eegaya. Xaasidnimo hadday ku jirto waa laguu qoraya inaad xaasid tahay. Khiyaano iyo dhagar hadday ku jirto, ayadaasaa lagula xisaabtamaya. Ikhlaas iyo daacadnimo iyo dar Ilaahay iyo niyad sami iyo wanaag iyo iimaan hadduu qalbigaaga ku jirana, ayadaasaa laguu qoraya. Walaakin yanduru ilaa quluubikum. Sidaa awgeed qalbigana waa inaan ilaashano. Soo nebigu ma odhan jasadka waxaa ku jira cad hiliba, hadday hagaagto jirka inta kale uu hagaagayo? Saamayn gooniyuu qalbigu leeyahay. Qalbigaaga ilaasho, wixii wanaag ah ku seexo kuna soo toos. Iska ilaali cadaawadda, qabyaaladda, anaaniyadda, waxyaalahaan macnaha lahayn oo inaa qayrkeen inaga reebay, faraha kala baxo. Xasadnimada iska ilaali. Qof walaalkaayo Ilaahay wax siiyey haddaad aragta, Ilaahu u barakee, alxamdu lilah. Haddii hunguri ku galna, Ilaahu waxaas wax lamid anna isiiga. Isagaba Ilaahay baa siiya, adna waa ku siin karaa. Lakiin haddaad tiri Ilaahu asaga ka soo leexiyo, aniga igu soo leexi, ayaan dar halkaasay kaaga bilaabatay. Ayib, wa acmaalikum, acmaashiinana Ilaahay wuu fiirinaya. Camalkaagu ma xun yahay mise waasan yahay? Camal wanaagsan hadduu yahay, innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan baa ku taala. Qofkii camal wanaajiya abaalkiisa ma dayacayno. Camalkaagu hadduu xun yahayna, dee wax xun baad maraysaa haddaan Ilaahay ku cafi. Sidaa awgeed labadan qodob ee dambeetee Ilaahay addoommadiisa uu ka qaymeeyo halkaa fiir. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan markaad la hadasho, waxaan kula hadashay, Ilaahay wuxuu fiiriyaa addoonka qalbigu ka fiiriya. Marka qalbigayga sheekh iimaan baa ku jire, waxaan koraha fiirin. Sax, qalbigaaga khayr hadduu ku jiro xubnahaagay ka muuqan lahay. Mid baad arkaysaa garkii aan soo marro aan riyaan la xiirin buu xiirahaya. Markaasaa war garka maxaa? Markaasuu le attaqwa haahuna. Soo nabigu ma war attaqwa haahuna, hadda maxaa rabtaa buu leeyahay, halkaan ii buuxda anigi. War hadda halkaan wixii ku jiraayey inay kaa soo iflaxaan baa la rabo, kaa muuqato. Mid baa laga yaabaa inuu dadka dhacahayo, dadka xamanayo, wax ka sheegayo. War sida dhaamo markaa tira waxaan iska daa, Ilahay qalbigayga waa ogyahay kule, wallahu yaclamu qalbi, inuu qalbi khayr qaba yahay. War qalbi khayr qaba, wax khayr qabaa ka soo fulee, sida isu dhaan. Dadkana naftiisa kuu been sheegin, waxaan jirinaha iska dhaadhicin. Ayib, Ilaahay marka waa kana. Culamada qaar baa waxay leeyihin markay xadiidkan sharaxayaan, si Imaam Muslim oo kale ee sharxiisa Nawawi uu saaraya, qofka hadduu camalkiisu wanaagsan yahay, jirkiisa caatanimada uu yahay, Dacdarrada ka muuqata iyo foolxumadiisa iyo midna Ilaahay waxa weeyaan waxba kala tegi mayso agtiisa. Marba hadduu camalkaagu wanaagsan yahay, muuqaalkan guud waxa dadka u muuqdaayo may. Nin saxaabi oo nebiga la fadhiya baa ninuu soo mara. Markaasaa nebigu yidhi, waxaan ku weydiiyey, haddii ninkan qiimee lagu yidhahda ka warran, ninkaan aniga qiimayntayda shakhsiga haddaad ay odhan lahayd qiimee, waxaan ku qiimayn lahaa buu yidhi, hadduu gabarh soo doono in gabadha la siiyo, koow. Hadduu yidhaahdo waan hadlayaana hadalkiisa in la dhegaysto, labo. Hadduu yidhaahda hawl baan ka shafeecayaayoo ka akhyaaraynayaana waxa uu ergada ka yahay in la aqbalo. Mid kalaa soo maray, sii kan ka war, haddii qiimee lagu yidhahdo, suu yidhi kan asaga soo maaha, kan aniga qiimaynteedu waxa weeye hadduu yidhahdo waxaa lay siiyana inaan wax la siiyeen, hadduu yidhahdo waa shafeeco qaadayaana ergadiisa aan la dhegaysteen, hadduu gabar soo doonana aan la siiyeen, hadduu hadlahayana laga kala tago. Anugu sidaasaan ku qiimayn lahay qiimaynteeda. Markaasaa nebigu yidhi, kan dambe ee adiga sidaa agtaada ah qiimahaga kula gaaray baa wuxuu ka fiican yahay Ilaahay carladiisa muggeed oo kaa ku dhaafayoo wax kula ah adiga. Marka dadku waxaa laga yaabaa inay wax ku qiimeeyaan ama hadal qofku uu yidhi, ama maal iyo wax xoogaa ka dhex muuqda, ama siyaasi dhoocun wax un aad ku jeclaatay, laakiin Ilaahay dhan kaloo wax ka qiimeeya, ilaa quluubikum wa acmaalikum. Boqolaal buu nebigu sal alla alay wasalam dhulka ka buuxa ee kan hore aad ammaanaysay ah, kanaa Ilaahay agtiisa ka qiimo badan buy. Sidaa ogeed baa nebigunu leeyahay, ruba ashcafa akbara, badanaa mid boosaysan, basaasan, iska wasakhaysan, timuhu ku baxeen, dharka luflufaa qaba oo jeexjeexan, low aqsama cala Allaahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaaran lahaana wuxuu ugu dhaartay Ilaahay u yeelayo. Oo hadduu yidhahdo wallaahi Ilaahay caawa inuu roobna siiyo, Ilahay leeya hebel baa dhaartay naga siiya roob. Waa cajaa'ib. Ogow haddaad bidhaantiisa aragtidna timuhu say ugu baxeen iyo raamaha ku yaalla iyo dharka wasakhda le iyo jirfaah jiraxa iyo waxa ka muuqda iyo naarta iyo mana soo dhowaan karo. Marka addoommadaa Ilaahay ee meelaha marmarayaad arkaysaa kuwa curyaanahu masaajidka inoo soo dhex fariisa soomada arag, waxaa moodin inaynu ka fiicannahay kuwa curyaanada ah, indhoolayaasha qaar waxaad arkaysaa indhool ah oo indhala-aantii dhagala'aan ugu helayso. Haa, nin baan maalin masaajid ku arka, waa indhalaa'i, labaduba waa damag. Masaajidan waad ku aragtay marmane faraha shanta hal xabbaa ka nool. Masaajidan dhowr jeer ku aragtay maana shanta faroodba hal xabbo baa shantan gacmaha ka taagan, shanta lugahana hal xabbaa ka taagan, midiba sulashay maaqa waxay ahayd. Indha ma qabo, lugana ma qabo, gacmana ma qabo, masaajidana waa ku tukanaa. Mumkin inteennaa indhaha qabto oo lugaha qabto oo gacmaha qabta Ilaahay agtiisa inuu kulligeenoo la isku daray keligii inaga qiimo badan yahay. Dadkaa iyo addoommadaa Ilaahay marka ha ku faalalin oo ha iska fiicnaysiinin oo kibriyuuna ku gelin. Addoon tawaaducana noqo, Ilaahna addoon xusan noqo, muuqaaladaa iyo madaahirtaa guudna ha ku kadsoomin. Suuratulqasas Qaaruun marka laga warramayo, Qaaruun oo xoolihii ka bateen oo fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo addoommada iyo taageerayaasha iyo dadku say u feeryaacayaan baa waxaa arkay dadkii iska caadiga ahay oo shacabka loo aqoon jiro, iska rayidkiiba arkay. Markaasay waxay yidhahan, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Alla nasiibkaa saacideeyey ninkaan iyo waayaha kaynu odhan jirray wey, alla ayaa wuxuu haystoo kalena siiya annaga. Ishaasay ku fiiriyeen marka adduunyo bas, maxaa fardaa, maxaa guryaa, ma aqoon-yahanka ahlulxaqaa'iqa ee xaqiiqada ku nool, waylakum hawaabullaahi khayrun liman aaman. War hoogooyi, Ilaahay agtiisa hawaabka iyo ajarka yaallaa u khayr badan dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Ha ku kadsoomin adduunyada. Ninkii isla markiiba dhulkii baa lala gooyey asaga iyo xoolihiisiiba. Qolyihii shalayta ku hayay nasiibkaa saacideeyey ayaan bannaan lahayaa ninkaan meeshuu gaara, waxay yidhaahdeen way kaana Allaha yabsudu risqa iyo waatay soo celceliyeen. Haddaan shal Ilaahayna badbaadin lahayn oo shala asagoo kale maala ka dhigi lahaa waa baabi'i lahayn iyo calaacal bay bilaabeen. Marka madaahirtan iyo muuqaalkan guud iyo guryahan iyo dhaldhalaalkan ha ku kadsoomine, qofka waxaad ku qaymaysaa Ilaahay agtiisa markaaga dhow yahay mise kaagama dhowa. Ayib, fadlu suurati albaqarati, suuratu lbaqara fadligeeda waa suuradda Qur-aanka ugu dheer.
Suurad ka dheeri ma jirto. Kow, aayadda Qur-aanka ugu dheera iyaday ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa daytum, soo maa? Aayadda Qur-aanka ugu fadli badan aayad aayad haddii la yidhahdana iyaday ku jirtaa, waa aayad kursi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiinna, maqaabira, xabaalaha ka dhigina. Xabaaluhu meel Ilaahay lagu xusa ma aha, waa meel dadkii lagu aasay, kabacdina camalkoodii qof walba uu la kulmay. Guryahaaga marka ha ka dhigin meelaan Ilaahay lagu xusin. Ina ashaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararaya, min albeyti, guriga xaggiisa, alladii kaasoo tuqra'u, lagu akhrinayo, fiihi, dhexdiisa, suuratu lbaqarati, suuratu lbaqara. Rawaahu Muslim. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo, nebigu wuxuu sheegay shaydaanku inuu ka cararayo, ma u soo dhowaanayo. Axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan saddex jeer gurigii Baqara lagu akhriyo shaydaan inuu ka fogaanayo, saddex habeen inuusan imaanaynin. Mar walbaba gurigaaga suuratulbaqara u laasim, u rukun, adigu ku akhri, carruurtaada ku akhriya dheh, xaaska ku akhri dheh. Haddiidaan aqoonin, cajalad suuratulbaqara ku daara insha Allahu tacaala. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku waa ka carara. Guryaheenna in badan oo ka mid a waxaa fasaadku uga dhammaan laayahay suuratulbaqara iyo Qur-aanka Ilahay baa ka hijroona. Maantoo dhan ilmaheennuna kaartooma iyo waxbay fiirsanayaan, innaguna markaan imaano Aljaziira iga dabagee iyo waxaan fiirsanaa idaacado. Maxaa diiday guryahana Qur-aanka Ilahay laga dhagaysto oo lasoo bilaabo oo 12-ka maanta kuu daarnaado, oo ilmuhu Qur-aanka kuu bartaan, oo ay bowsigaa wax ku faa'iidaan, oo xaasasku ay ku faa'iidaan, oo adigu waxa weeye ajar aad ka heshid? Tiifiyada guriga la soo dhigayo la keenayo, war soo dhiga, laakiin dhanka khayrka aan kaga faa'iidaysan haddaad soo dhigaysaan, haddiidan kiigalna ka daayay. Marka suuratulbaqara fadaa'il gooniyay leedahay, khasaa'is gooniyay leedahay, ha laga warqabo, si gooniya ha looga warqabo. Ayib, fadlu suurati albaqara intaas ka baxna. Taxriimu iidaa'i iljaari, dariska dhibkiisa in la dhibo xaaraannimadeeda. In dariska la dhibaateeyo af iyo adin iyo qowl iyo ficilba waa xaaraan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yadkhulu, ma gelayo, aljannata, jannada, man qofka laa ya'manu, aysan aamin ka ahayn oo ka nabadgelaynin, jaaruhu, dariskiisu, bawaa'iqahu, dhibaatooyinkiisa iyo shararkiisa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay. Marar badan waxaa dhacda darisku inay isku xumaadaan, la kala kalsooni baxo, la kala aamintinimo baxo, markaasaa laga yaabaa haddana in la isdhibaateeyo. Dhibku inuu gaaro labadii qoysoo dariska ahayd ee shalay dabshidka kala qaadanayay ee weelasha kala caariyaysanayay oo kala tobal caariyaysanayay, in la isxiro, xabsiyada la isu adeegsado, dowladda la isku dacweeyo. Qaarkood laga yaabaa habeenne inay xabsiyada baryaan, qaarkood laga yaabo hebel dhibka ay ka baqayaan inay magaaladaba uga guuraan oo uga cararaan. Nebigeennuna wuxuu leeyahay janno geli maayo hebel dhibka aad dhibtay oo miskiin ah hadduu kuu sababay inaad jannada ku weydiba. Soo ayaan darro maaha? Sida awgeed baa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan qofka caaqilka ah ee waxgaradka ah dhibaatooyinka la dhibaateeyo uu isaga dulqaataayo, uu isaga sabraayo. Maalin waxaad tegaysaa xasanaadkaaga wax yar in lagugu kordhiyo aad aad ugu baahanaysa. Markaasaa dadka qaarkood waxay ku xisaabtamayaan adiga salaadaadii iyo soonkaagii iyo qur-aankaagii iyo dikrigaagii iyo xajkaagii iyo cumradaadii baa ku xisaabtamayaaba. Xaggaa laga soo marinaya, marka isagaa lagu wareejinaya. Qofka dariska xuquuqdiisa xalaashada oo yidhaahda wax xaq daris la yidhahda ma aaminsani oo inkira, jannada geli maayo, dee kaas wuu ku gaaloobaya. Laakiin qofkii aaminsan darisku inuu xaq leeyahay, ayadoo ay sidaa tahay uu ku xadgudbayo. Xadgudubka waxaa ka mid ah qashin iyo bullaacad iyo wax ayaga dhibku ah inaad gurigooda ku soo daadiso. Dhibka waxaa ka mid ah dad xunxun inaad u keentid dariska oo la soo dejisay. Dhibkaaga waxaa ka mid ah in cilmaha aad ka fasahaadisid akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo dadaan xunxumayn baad wadatahay, markaasaad guryahaagii aamin kama aha, war balaayaa nala soo degta la yidhaahdo. Dhibkii waxaa ka mid ah Oo dhibaatooyinka deriska ka mid ah la dhibaataynayo qofka deriskaaga ah. Maalan TV haddaad ku daartid, Qur-aan ba Allaha ka dhigo, muxaadarooyinka adduunka loogu jecel yahay ba Allaha ka dhigo, oo aad cirkaa geysa, waa yeel dhiikar qaba oo sonkor qaba oo laga yaabo waxa weeyaan inuusan habeenkiiba hordo helin baa laga yaaba guriga inuu u jiifo. Adna Qur-aan baad inta u daartaad cirka geysaa, tiri shaydaan baa ku jira, wax kale Qur-aanka la dhibsan maayo. War shaydaan kuma jiree. Nin sheekhayga wuxuu ii sheega, Allah barakeeya, Sheekh Axmed Deeligaa darsiga akhriya baa wuxuu yidhi: waabaan taraawiixda anigoo tukana, tahajudkaa waagi dambe bilownay, markaasaan mikrofoonka cirka ku shiidnay. Nin oday ah oo masaajidkan ku tukan jiray daris la ah baa subxii dambe noo yimid iyo laleemo qabo habaaran ah iyo inkaaro idinku dhacday, waa idinka seexan waaye, sakaraad baan habeenka hurdo ma helo, xalaa mikrofoonkaad igu daartay. Annagu marka dhallinyaraan nahay, sheekh ayagii baa ninkii u geynay. Markaasuu yidhi: shaydaan baa tahay, qur-aanka Ilahay dhibsanaysa, Qur-aankii Ilaahay baa hadda dhibsanaysaa ee gurigaaga waxaad uga soo tagtay inaad ka cabatid Qur-aankii xalay baxayay, soo ma ah? Shaydaannimo weeyaan. Odaygii markaasuu isku nax, Ilaahow tooba, astakfirullah, raalli ahaada, caawi ka bacdi u noqon maayo, calaacal buu bilaabay. Wax uu shaydaan yahay lama arko, waa qof miskiin oo Qur-aanka Ilaaha lagu dhibayo. Nebigaa masaajidka inta soo galay sala Allahu calayh wasalam buu adigoo tukanaya u yimi. Halkaa mid baa ku tukanaya, xaggaa mid baa ku tukanaya, qaarkood qaarka kale kula jahrayo qiraa'adii. Markaasuu ka reebay qaarkiin qaarka kale Qur'aanka yuusan kor ugu qaadin. Qofku markuu tukanaya Ilahay buu la faqaya. Sida awgeed tahajudka hadda masaajiddeena qaar baa qiraa'ada u maqlaa sooma bannaanka u baxdo, dadka lagu dhibahaya. Ilaahay kaaga raalli noqon maayo, ha dhibin dadka. Haddaad tukanaysa ama gurigaaga ku tuko, masaajidda haddaad ku tukanaysaana waa in mikrofoonada kore la damiyo, intaan ku tukanaysaa tujinaysaa lagu ekaado. Laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Masaajidka qofka dariska la ah oo masjidkii laftirkiisii sharka ka imaanaya uusan darisku aamin ka ahayn oo la baqayo alla tahajudkiiba caawa la gaaro mikrofoonka lagu daaraya. Oo maxay yahay sharka la daaray? Qur-aan Ilaaha lagu tukanahayaa, dee Qur-aankaa lagu tukanayaa, laakiin qayladan iyo codkan baxaya dad badanoo xanuunsan baa guryaha jooga. Waa in Ilahay looga baqo, waa in Ilahay looga baqo. Su-aasha meesha taal baa waxaa weeye, dariskaagu waayo? Culummada qoloba waxbay ku fasirtay: 40 guri oo xagga kaa xigta iyo 40 xagga kaa xigta iyo 40 midigtaa iyo 40 bidixdaa iyo. Qaarna waxay leeyihiin deris waxaa la yidhaahdaa intii adinka marka la addimahayo maqashaha. Qaar waxay leeyihiin salaada subax ciddii soo tukatoo dhan waa deriskaaga. Qaar baa waxay leeyihiin magaalada aad degan tahay dadka kula degan oo dhan waa deriskaaga. Qur-aankeena daliil ugu keenay qolyo munaafiqiinahoo nebiga dhibay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha. Deris kugula noqon mahaya fiiha fi lmadiina, waa Madiina oo dhan dadkii deganaa baa leeyahay deris kugula noqon maayo. Nairobi dadka degan marka waxay kula yihiin deris, sharkaagana ka hayso, khayrkaaguna ha gaaro. Dariskaagu hadday ku ammaanaan xataa axkaam buu nebigu ku xiray sal Alla alayh wasalam. Dariskaagu qofkaas waa fiican yahay hadday yidhaahdaan, waad fiican tahay buu nebigu sal Alla alay wasalam. Hadday derisku xumaan kugu sheegaanna, waad xun tahay buu nebigu sal Alla alay wasalam. Soomaalidu waa ta yidhahdaan derisku waa saddex: reerkeennii iyo reerkii waagii iyo reer baaskii. Saddexaasuu derisku qaysa. Reerkeenna waa maxay? Waa reeraad caysh oo milix isla noqoteen, adiguna ixtiraam buuxaad u haysay, ayaguna derisnimo wanaagsan. Reerkii waagiina dhib iyo dheef midna idinma dhex marin, waa isdaba martaan. Reer baaskiina waa laba isku kharribantay oo isku halaagsamay. Nabigeennaa waxaa loo sheegaa gabar habeenkii salaatuleylka tukata, maalinkiina soonta soonka sunnada, wax allaala waxay heshana sadaqaysatoo deeqsiyada. Waa saddex camal oo saddexdaba jannada lagu gala, soo maaha? Laakiin waxaa la yidhi tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, dariskeeda carabkeeda ka riyan waayo ka harsan waayaa. Dariskay dhibtaa carabkay ka dhibtaa. Wuxuu nebigu yidhi: laa khayra fiiha, intaa in la dhan oo khayra male taas. Salaaddii meeday? Khayr male. Soonkii meeyey? Khayr male. Sadaqadii meeday? Khayr male. Intaa kaliya nebigu kuma gaabsana, wuxuu yidhi: hiya min ahli naar, ahlu naarka dadkan cadaabka Ilaahay gelayay ku jirta. Saali heblaayo ka warran, shanteeda waqti bay tukataa, soon iyo salaad badan middaa kale looma sheegin, waxay heshay intay aruuriso ayaan markay xoogaa waxay isu gaaraan bay marmar wax la baxdaa, laakiin dariskeeda afkeeda iyo adinkeeda ka badbaaday baa taa gabadha ahlu jannaha. Marka cibaadooyin badan oo aad samaynaysid iyo safka hore aad ku jirtid iyo kitaabo aad dhegaysanaysid iyo kuwo aad akhrinaysidba, ajarkoodii waxaa laga yaabaa inay iskuba fuuqfuuqsadaan oo meesha aad ajar la'aan ka soo baxday Dhibaato keliyahoo deriska aad u geysatay. Intaa waxaa dheer, marka deriskeennu inta gaala yahay, waddankan gaala u badan soo maaha, aynu islaamkiina sumcaddiisa xumayno oo gaalada yidhahda Islii baa waxaa la ii sheega niman gaalahoo ka guuray, oo waxay kaga guurayaan Soomaalida derisnimo xumo, oo le gurigayga dad baas baa ila soo degay oo dhaqan xun oo xilli xun soconhaya. Gaal baa kaa cararaya, waa gaal hadda derisnimadaada ka cararaya, derisnimo xumadaada. Marka islaamkana ayaan la sumcad xumayn, aakhiradeenana yaynaa waaye. Aqrabu maa yakuunu, mar la arko markuu ugu dhow yahay, alcabdu addoonku, min rabbihi rabbigii. Addoonku maraaxisha uu ku jiro Ilaahay waa u kala dhow yahay. Waxaa laga yaabaa salaadii casar oo aan tukannay Ilaahay agtiisa meeqaamka aad ka joogtay iyo tii duhuroo aan soo dhaafnay Ilaahay agtiisa meesha aad ka joogtay inaysan isku mid ahayn. Mar walba waxaa saamaynaya niyadaadii yaa saamaynaya acmaashi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu, mar la arka markuu ugu dhow yahay, alcabdu addoonku, min rabbihi rabbigii, xaasilun waxay ku xasilayaa, walxaal huwa asagu saajidun uu yahay mid sujuudsan. Xaasilun wuu dhacaya, walxaal huwa asaguna saajidun mid sujuudsan uu yahay. Fa akiruu, badiya, adducaa'a, baryada. Xaggee? Markaad sujuudsan tihiin ducada badiya. Rawahu Muslim. Markaad istaagtid madaxaagaa jirka ugu sarreeya, markaad sujuuddayna asagii baa hoos jira. Adoo wejigii dhulka ku hayaa waxaa lagu leeyahay mar la arko haddaad Ilahay ugu dhowtahay, mar la arko haddaad Ilaahay ugu dhowtahay. Waxaa kugu fiican marka oo aad meeshaa kula imaan kartahay waa inaad Ilaahay barida. Maxaad Ilaahay weydiisaa? Nebigu ducooyinku ku ducaysan jiray sujuudda waxaa ka mid ah: allahuma kfir lii denbii kullahu, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaniyatahu wa sirahu. Dembigayga kii sii horreeyey Allow dhaaf, kii dambana Allow ii dhaaf, midka qarsoon Ilaahu ii dhaaf, midka muuqda Ilaahu ii dhaaf, midka libirsan ee aan aadka loo dareemin Ilaahu ii dhaaf, midka la arkayana Ilaahu ii dhaaf. Sujuuddu Ilahay ku baryaya. Weliba nebigu wuxuu yidhi badiya inaad sujuudda Ilaahay ku baridaan, aad u badiya. Marka ogow xaaladdaas ayada ah, markay wax kugu yimaadaan sujuud. Ambiyada Ilahay markay wax ku soo aadaan oo dhibaatooyin ay wax dhacaan oo isbeddel yimaado, masaajiddaa la imaanaya, waa la tukanaya, laba ragcadood bay tukanaya, ama salaatuleyl baa la tukanaya, ama waxaa la tukanaya salaaddii kusuufkaa la tukanaya, sujuud baa ku jirta. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Marka sujuudda ogow. Sidaa ogeed baa culummadu waxay qabaan arkaanta salaadda rukniga ugu fadli badani waa midkaanoo ah markaad sujuudsan tahay. Qaarra waxay qabaan nebigaa tilmaamay sal alla alay wasalam salaadda waxaa ugu qiimo badan tuululqunuut wa istaagga, istaaggu inuu ugu fadli badan yahay. Waa masale khilaafiya, laakiin halkaan ducada ku ogow. Dariiqu ljannati, jannada waddadeeda waan u baahannahay marka inaan waddadaas qaadno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qofkii salaka qaada dariiqan waddo, waddadaasoo yaltamisu uu ku raadinaya fiihi dhexdiisa cilman cilmi iyo aqoon, sahala wuu u fududaynayaa allaahu alle lahu ruuxii bihi waddada sababkeedii dariiqan waddo ilaljannati jannada uu ku gaar. Rawahu Muslim. Man salaka dariiqan, dariiqu waa nakiro, mantuna waa shardiyo, fii siyaaqi shardi bay taallaayo. Waddadaasi waddo dheer ha noqoto, qofka halkaa inta ka tegay cilmiga sharciga u doontay madiinatu rasuulillaahi iyo Maka iyo Umulqura, wadduu qaado. Qofka gurigaas soo jeeda inta ka soo baxay hidaayo casharka u soo aadayna wadduu qaado. Ama waddadu ha kula dheeraato iyo safarka iyo socdaalka, ama ha kuu gaabnaato. Waxaa kaloo dariiqa soo gelaya qof aan soconaynba, maktabaddu ku jira, hadda kitaabku soo rogaya, waa la kala baxaya, baxdi cilmiguu samaynaya, waa laftirkiisu wadduu ku jira. Yaltamisu fiihi cilman, cilmigiina waa la nakireeyey, ama cilmi badan baro oo qur-aankii xifdi oo kutubtii xifdi oo cilmi badan baro, ama wax yar baro, cilmigaas qofkii faa'iidaysto sharci, cilmiga la hadlo cilmi sharci ah, sahala allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa lahu ruuxaas bihi waddadaas sababkeeda dariiqan waddo ila aljannati, oo waddada aad ku socotay jannadaad ku gelaysaa. Cilmigiibaa wuxuu kaa reebayaa wixii xumaa, wixii wanaaggan ahna asagaa ku faray. Marka cilmigu fadliga u leeyahay waynu aragnaaye, waayahana aad baa cilmiga looga tegey, aad baa cilmiga looga tegey. Waagi hore waxaad arkaysaa masaajid dhan oo buuxo oo dadko dhan kitaabka la akhrinaya la wada haysto. Hadda waxaa laga yaabaa dadki waxay isaga bateenba, waa iska imaan iska dhegaysanaya, himmaba ma hayo, niyadba ma hayaba.
Laakiin haddii la yidhahda dhaqaala laga hadlaya, buugga iyo waxa isku qoofalan iyo kaala iska ah, war maxaa cilmigii looga tegay, looga hijro? Kitaabta waa in la soo gato. Qaar baa wuxuu ku leeyahay, sheekh, kitaabka aad akhrinaysid ma ii gadi kartaa? Adigii shaxaadahayaaba dhib male hadduusan haysan in loo gado. Laakiin waagi hore ninka xeroga waxaa laga yaabaa intuu dayn ku qaata sanad inuu dayn ku ahda kitaabka oo haysanaya, markaasuu jaldiyeysanaya, markaasuu magaciisa ku qoranaya, maalik ku hadal kitaab maanta, markaasuu ku feegaaraya si wax ugu qoran yihiin. Haddana kitaabtii oo mutawafira oo meel walba yaalla, cilmigii oo meel walba la helayo, qaymihii oo jaban, laga yaabo ninka waagi horeeta kitaabka dhowr boqol oo dollar in laga soo siin jiray, haddana laga yaabo boqol boqol shilin lagu helaayo, ma la soo gadanayaba. Xogaagaasuu casharka isaga sii sugaya, iska sii dhegaysanaya, hadhow markuu dhaqaaqana waa ka sii tegaya, khalaas. Marka cilmiga waa in la ogaado. Mansilatulxubbi, jacaylka booska uu leeyahay fillaahi, Ilaahay dartii la isu jeclaado. Inaad qofkaa jeceshahay dar Ilaahay u jeclaato, qaraabanimo iyo siyaasad iyo isku deegaanaad ka soo jeedaan iyo jacayl kaloo dan kaleeta oo adiga kaa haysay may, dar Ilahay qofka inaad u jeclaatay fadliga uu leeyahay. Ogow, qofka inaad si kale u jeclaatid laguu diidi mahayo. Dad goor qurux badan aragto ay ku soo jiidato, dhib ma leh. Qof wax ku siiyo, wixii uu ku siiyo haddaad ku jeclaatidna dhib male, waa xubbi dabiici ah. Xubbigan laga hadlayo xadiisku ka hadlaya, lakin waa mid diineed weeye. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina Allaaha alle yaquulu wuxuu odhan doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, maalinka qiyaame oo dadku sidii ay ku dhasheen ay yihiin. Maalinkaa dhalatay saddex tilmaamood baad lahayd. Buuryadu waa kugu taal, kabana maad qabin iyo sokos midna, waadna qaawanayd. Saddexdaa tilmaamood oo maalinkaad adduunyadaa timid aad ku tilmaanayd baa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awwala mara. Markii ugu horraysoon idin abuurray sidaad ahaydeen baad noogu timaadeen, idinkoo keli kelina ah, qaawan, buryaqaba, cagcad. Maalinka noocaasa dhinacyada dadka waxaa kaga wareegsan cadaabka Ilaahay, korna waxaa intaa in la dhan kuu jirta qorraxda kulaylkeeda la arko mararka qaarkood, dukaamada iyo ganacsigana in la fasaxo, ardada iskuullada iyo waxbarashadana la yidhahdo maanta lama soo bixi kara, ha la joogo. Kulaylkii baa wuxuu maraya dhigriga meel aan la xamili karin. Wixii noocaas ahaa oo geedaad ka gasha aan lahayn, oo muraawaxad aan lahayn, oo qaboojiye aan lahayn, oo dhulku uu siman yahay oo meel dalcada iyo meel kala hoosaysa aan lahayn, qaacan safsafan uu yahay, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel sare iyo meel degdeg kulli uu siman yahay, oo qorraxda intaa laguu soo jiiyey, maalinkaasaa Ilaahay hadlaya. Wuxuu leeyahay: ayna xaggeebay ku sugan yihiin meeye almutaxaabbuuna, kuwa isu jeclaa, bijalaalii, aniga weynaankayga, dar Ilaahay kuway isu keentay. Qabiilkoodu waa kala duwan yahay, oo midabkoodu waa kala duwan yahay, oo dareenkoodu waa kala duwan yahay, oo deegaankoodu waa kala duwan yahay, oo wax walba inay ku kala duwan yihiin baa laga yaaba, laakiin waxa isu keenayo bijalaali, Ilaahay weynaankiisa. Masaajidkaasay ku walaaloobeen, suuqaasay isku barteen, qofkaanoo daacada Ilaahay ku fiican buu arka, wax kale ugu xilan maayo. Ilaahay kuwii noocaas ugu dhawaaqayaa maalinka. Meeye dadkaas? Waa dad badan, rag bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin, duqow bay leeyihiin, da'yar bay leeyihiin, caddaan bay leeyihiin, madow bay leeyihiin. Dadkaasuu Ilahay u dhawaaqaya. Abaalkoodu muxuu noqonayaa? Waa la dhiban yahay, waa la qaawan yahay, waa la cagagubyooday, rafaad baa jira. Dadka dhididka ka baxay kulaylka meeshaa ka jira 70 dhudhun buu qofka dhididkiisu hoos dhulku u cabbaya. Waa dhididka adiga kaa baxay garo. Markaasuu 70-kaa dhudhun markuu marayo haddana dhididkaagi soo noqonaya, markaasuu inta kugu soo noqdo mararka qaarkood dadka halkaa buu imanaya dhididkiisu. Dhididkiisuu markaa saas ula hehaabayaaba. Alyawma maantay oo sidaa loo rafaadsan yahay ayaan udillu haraynayaa, harinayaa, hum ayaga, fii dillii, hooskayga. Soo qorraxda kulaylkeeda kamaynaan sheekayn, kulkeedaas hooska Ilaahay bay ka harsanayaan dadkaasu. Yowma maalin laa dilla, wax hoosa uusan jirin, ilaa dilli, aniga hooskayga mooyaan buu Ilahay leeyahay. Hooskayga iyo harkayga bas baa jira, kaa unbaa marka la harinaya. Almutaxaabuuna fiya, almutajaalisuuna fiya, almutabaadiluuna fiya, almutasaawiruuna fiya. Waa xadiid. Kuwa dartay isu soo booqda oo dartay wax isu siiya oo dartay u wada fadhiista oo dartay isu jecel, inay carshiga Ilaahay hoos harsanayaan keliya ma aha. Waxay leeyihiin lahu manaabira min nuur, kuraas iyo mimbaraa lagu fariisinaya.
Kuraasta iyo mimbarada ay ku fadhiyaani waa kuwa nuur ah. Nuur iyo korontadan wax laga dhaliyay maaha, waa nuur rabbaani ah oo Ilaahay uu sameeyey weeye. Markaasay halkaa fadhiyaan ayagoo aad moysi boqorro oo birbirqayo oo kuraasta iyo mimbarada waaweyn ku fadhiya, carshiga Ilaahayna hooskiisa la harinayo. Maxaa lagu mutaysan karaa? Dar Ilaahay in la isu jeclaado. Wax kaloo qofkan ugu xilatay lama arko. Qofka dar Ilaahay qofka u jeclaanaya asaga laftirkiisaa ducaa qabaa. Sababtu waa maxay? Asagaa wuxuu yahay qof fiican, qof dadaalaya, khayrkaa jecel. Markaasuu wuxuu arkay mid walaalkiisoo buro dheeraaday oo khayrka uga horreeya, masaajidda uga horreeya, oo samaha iyo wanaagga uga horreeya, oo xumaha ka dheeraanaya. Markaasuu leeyahay dar Ilahay baan kuu jeclaa, dartaa Ilahay baan ku jeclaanaya. Marka waxaa laga yaabaa sidaa inay ku dhintaan labadoodiiba. Hadhow bay isu imaanayaan marka ayagoo walaala ah, iyagoo walaala ah. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.